Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagaasho dal iyo dibad meel walbaad iga daawanaysaan. Sheekadii hore ayay dhammaystir u tahay haddaad la socotay. Waa gabadhii Maryan ahayd oo inta uur qaaday, laakiin arrinkaasi aysan la yaabin. Kaliya waxa ay la yaabka ku noqday waxay ahayd inay maanta raadinayso in uurkaasi Ilaahi subxaana watacaala si nabada ilmaha uga keeno, dhiigbax uusan dhicin, ilmihii waa dhicisoobeen iyo waa dhinteen iyo wax lamid inaysan arkin. Marka bilooyin fara badan ayay sidii nabadgelyo ku qaadatay. Cunugii ugu horreeyay ayay dhashay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsuqay haddana mar kale wiil labaad, mid saddexaad. 10 sano kadib oo xanuun ah ayay gabadhaasi waxay la nooleed rafaad iyo dhibaato, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mar kaliya ayuu faraj siiyey. Maryan oo sheekadii qaybtii hore muuqaalka hore aan uga soo hadlay waxa ay tiri: waxaan aad u badiyey istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas ayaa sabab u ah in albaabo badan ay ii furmaan, weliba mucjisooyin la yaab lehna aan arkay qaab fudud oo Allah subxaana watacaala wax ugu sakhiray. Haddaba marka sheekadaas dabcan waxaa adiga ka faa'iiday qaybtii hore ee qaybtan, qaybta commentiga ugu soo qor. Sheekada labaad waa nin dembiyada keli lala noqdo ama khalawaadka ah ku dhibanaa. Ninka sheekadan ka warinaya waxa uu yidhi oo lagu magacaabo Cabdilatiif: wallahi marna maan suuraysanaynin inaan qiran doono waxa aniga aan sameynayo, laakiin sheekadeyda waan soo bandhigaya, maxaa yeelay in badana laga yaabaa wax aniga haysta in iyagana sidaasoo kale wax u haystaan. Waxa uu yidhi: waxaan ku dhibanaa dembiyada ah waxyaabaha loo yaqaano khalawaadka, oo ah in qofkii uu dembigaas uu galo iyadoo cid kale aysan ogaanin, keligiisa qofka isagoo ah, laakiin naftiisa culays badan uu ka dareemayaa, qalbigiisi mugdi ayaa soo fuulaya, ma garanayo meel imtixaanka uga yimid. Cabdiraxmaan, ninkaas lagu magacaabo Cabdilatiif, waxa uu yidhi: mar walba oo albaabka aan xiro si aan dembi u sameeyo, nafteyda waxay ugu tiraahdaa markaan waa markii kugu dambeysay. Waan iska joojiyaa, kadib haddana dembigii dib ayaan ugu laabtaa, haddana maalmo ayuu ka moognaanayaa, kadib haddana dembigii ayuu dib ugu laabanayaa. Naftiisii ayaa mar walba canaananayso, haddana mar kale dib ugu laabanaya. Wuxuu daray marka qalbigiisa in ay wax un ku jiraan. Waxa uu yidhi: waxaan ka baqay dadka aragtidooda, laakiin Ilaahay aragtidiis maanan ka baqin. Daah ayaan isku qarinayay sikadiis ah, waxaan arkaa nafteedii anigoo argagaxaya, waxaan raadiyaa qof markasta i raadinaya ama wax aan sameynaya la soconayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanan iska fiirin, maanan ka xishoonin anigoo xumaan sameynayo. Habeen habeenada ka mid oo aan hilmaami karin, anigoo u dhow inaan dembigii si xun u sameeyo, ayaan waxaa maqlay aadaankii salaada subax. Kadib aadaankaas ayaa qalbigeygii toos ugu dhacay. Waxaad u malaysaa waran lagu soo tuuray oo kale, iyadoo oo leeyahay oo kale: war goormaad iska dhaafaysaa dembigan ee aad qarsanaysid? Dhulkii ayaan caadi u fariistay. Markaasaan waxaan bilaabay in aan nafteyda ku dhaho hadal: adiga ma tihid qof daciifa, laakiin waxaad tahay qof Allah subxaana watacaala ka fog. Isla habeenkaas waxaan bilaabay, ayuu yidhi Cabdilatiif, safarkeygii xagga istikfaarta. Maanan ahayn qof aad u yaqaano, laakiin waxaan go'aan ku qaatay inaan maalinkii 1000 aan akhriyo, 2000, 10,000, wixii aan akhrin karo, anigoo cidna markaasi aan waqti siinaynin. Carabkaygana mar walba waxaa ka qoynaa dikriga Allah subxaana watacaala. Waxaan bilaabay markii aan istikfaarta si saxa u bilaabay arrin la yaab leh. Dembigii faraha horta waan kala baxay. Shalay haddii aan jeclaa, maanta waan xanaaqayaa dembigaas keliya haddaan maqlo. Waxaan ahaa qof haddii shalay aan ku raaxaysanaya, maanta inaan dareemayo cariiri aad u fara badan markasta dhawaado dembigaas inaan ku laabto. Waan ka cararayay, si tartartiibaan ugu sii fogaanayay, ilaa Allah subxaana watacaala uu ii qoray si khushuuc ay ku jirto markii aan ugu laabtay, qalbiyan ay ku dheehan tahay inaan dembigaas faraha ugala baxo, in Allah subxaana watacaala 90 maalmood gudahooda iftiin iyo qurux ugu siiyey, qalbigaygana uu ii degay. Waa naxariista Allah subxaana watacaala. Waxa uu yidhi Cabdilatiif: wallaahi qofkii dhedhamiya macaanka ay leedahay istikfaarta iyo dikriga guud uu leeyahay, ma ku laabanayo qofkaas inuu dembi sameeyo. Wuxuu ogaanayaa in Allah subxaana watacaala uu ka rumeerayo. Waxaa jira marka dad mar walba marsi ka dhiganaya sanadan wada istikfaar, anigana wax isbedel maanan arkin. Waxaa laga yaabaa in dad ay jiraan istikfaartii ka dhigaya waxay ku caajiseen. Waxaan leeyahay dadka noocaas ah ee haddana caadaysteen istikfaartii ka tagaan, sanadaad fara badan qaarkood wadeen, qaar bil wade, qaar asbuuc wade, haddana isbedel aan arkin. Bal fiiri, waxa aan leeyahay oo keliya waxaa kaa maqan macaankii istikfaarta. Qofka macaanka istikfaarta hadduusan dareemin ama ikhlaas uusan lahayn ama uu qofkan usoo galay adduunyo keliya waxaan ku helay uusan ogeyn inay cibaado tahay, xaqiiqdii qofku wuu daalayaa, saacaduu ku daalayaa, maalmuu ku daalayaa. Bal fiiri Nabi Ayuub calayhi salaatu wasalaam oo 18 sano Xanuun iyo imtixaan badan uu haystay. Haddana saasoo ay tahay, mar walba sabarka iyo dulqaadka ayuu muujinayay. Qofka marka waxbaa ka khaldan, haddii wax kaa khaldan yihiin, macnaheedu ma ahan Ilaahi subxana watacaala balantu ka baxay ama wax kuma siinin ama waa lagu neceb yahay, maaha. Fariinta ugu dambeysa, qof walba oo sanad waday, bil waday, ee haddana natiijo aan arkin, waxaa laga yaabaa Allah subxana watacaala inuu farajka dib kugu dhigayo waqti adiga aad u arkaysa inuu munaasib kugu yahay, laakiin Ilaahay xaggiisa munaasib ka ahayn. Waqtigaasu Ilaah kula sugayaa. Wax yar ayaa laga yaabaa inaa Ilaah weydiisanaysid, wax badan inuu kuu soo wadaa laga yaabaa, laakiin qalbigaagu wuxuu u baahan yahay in sanadaad fara badan, waqtiyo badan, cibaado ahaan inaad uga dhaadhiciso istikfaarta. Istikfaarta kalimaad kaliya qofka uu dhahaya maahan, waa albaab qofka uu garaacayo, waa dembiye uu qofka qiranayo. Albaabkaas ayaa kuu furmaya, dembiyadii ayaa kaa dhaqmaya. Wax ka qiimo badan ma jirto maanta qofka in la yirahdo waa lagu dembi dhaafay. Laakiin dadka qaar cibaadadii markii ay ka dhigtaan inay adduunyo ku raadiyaan, xaqiiqdii qofku wuxuu dareemayaa daal nafsiyan, qalbiyan, caajis. Marka qaarna shaydaankii ayaaba ka faa'iidaysanaya, u tusaya waxa inay yihiin wax muuqaal. Qofka marka uu ka dhageysto uu leeyahay, "Ah, war Maxamed Xasan iyo dadka kale ee kheyrka waa faafinaya," waxaa laga yaabaa inay iyagu naftigooda views raadis yihiin, erey kale qofka qalbigiisana kusoo dhacayaan, taasoo runtii aan ku tilmaami karo inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Xaqiiq waxaan aaminsanahay qofka ikhlaaskii la yimaada oo si ikhlaas ku jirto u akhriya, aaminana inay cibaado tahay, Ilaahayna tala saarta, ma daalayo, ma caajisayo, marnaba ma ka niyad jabayo. Hadduu maanta waayo, beri wuxuu aaminsan yahay dembi dhaafkaas in wax walba ay ka qiimo badan yihiin. Wax kasta qiimaha ugu weyn ee qofkaas uu helayo inay tahay dembi dhaafkaas uu helayo. Adiga marka haddii ikhlaas qalbigaaga uusan ku jirin oo Allah subxaana watacaala dartiisa aad astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aad u dhehaynin, macnaheedu waxa ay u dhigan tahay in qalbiyan aad u dhihin, natiijada aad arkaysidna waa yaraanaysaa. Culamada qaar waxay dhahaan qofka natiijo ma arkaya, laakiin ajirka wuu lahaanayaa. Natiija ka rabtaa adduunyada liidata, sax? Waxaa rabtaa waxyaabaha mashaakilka ay adiga hortaada yaala in Allah subxaana watacaala uu kuu xaliyo. Waxaad u baahan tahay in wax walba Allah subxaana watacaala uu kuu fududeeyo adduunyada liidata ah. Haddaba si aad u hesho natiijo qurxoon, qalbigaaga wanaaji. Camal kasta oo Ilaah loogu dhowaanayo ikhlaasuu u baahan yahay. Haddii ikhlaas lagaa waayo oo si qalbiyan aad u akhrin, xaqiiqdii waxaa tahay qof wax ka maqan yihiin. Marka astaqfirullah aad leedahay, dembiyada xasuuso culayska ay lahaayeen marka aad gelaysay, inaad Allah subxaana watacaala ka xishoonin, iyo markaan naftigaaga naf ahaantaada inaad xishoo dareentid dembiyada marka aad dib aad u gocato ama iyagoo muuqaal ahaan ay kusoo hor istaagaan, inaad nafsiyan u xishootid oo aad tiraahdid, "Wallaahi aada uga xumay." Dadku laba waayo: qofna dembigii uu horey u galay uu ku raaxaysanaa maanta dhan, sidii musalsal oo kale uu ku celcelinayaa, uu soo ceshceshanayaa si uu dembigaasi shaydaankii u qurqurxinaya. Wuxuu raadinayaa marka fursad kale oo dembigaasi mar kale dib ugu laaban karo. Qof kalena markii uu dembigii xasuusto, bal iska dhaaf goobtii uu ku sameeyey, dembigii kaliya markuu xasuusto ayuu ilmeynayaa, ilin ayaa ka imaanayso, wuu qoomameynayaa. Markaasuu leeyahay, "Ilaahow, ma dembigan ayaan galay? Ilaahow naxariistaada badan, Ilaahow naxariistaada badan, ii dembi dhaaf." Qofka marka qalbiyan usoo laabanayaa, wuu ilmeynayaa, xaqiiqdii wuxuu dareemayaa meel xun shalay inuu taagnaa. Waxaasoo dhan waxaa ka keenayo waa inuu qofkii ogaaday qofka uu dembiga ka galay Allah subxaana watacaala in uu yahay, maantana fursad uu haysto qofkii uu Allah subxaana watacaala si toosa ula hadli karo, ugu laaban karo dembigiisi kasta u badan yahay. Aniga iyo adiga dembigeena Allah subxaana watacaala hanoo dhaafo. Qof kastoo muslima dembiyadayna Allah subxaana watacaala hanaga wada tirtiro. Inta dhimatana dembigooda Allah subxaana watacaala ha u dhaafo ee muslimka ah, qabrigoodana Allah ha u waasiciyo. Aniga nolosheenana qaybteeda dambena Allah subxaana watacaala naguma cariiriyo, nolol waasica oo aan lagu kibreynin Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa, iyo gacan bini aadam inaanan horsanin, inaanan gacan bini aadam hoos fariisanin, oo Ilaahay keliya isaga uu nagu filnaado. Waa nagu filan yahay, waan aaminsanahay. Waa ku mahadsantahay muuqaalka hadda halkan ila soo gaartay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxa aad ka faa'iiday sheekadan oo sheeko hore ay ku xirnayd, oo ah sheeko gabadhii Maryan ku saabsanayd, iyo sheekada wiilkan Cabdilatiif ah. Waxa aad ka faa'iiday qaybta commentiga dabcan igu reeb. Waad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.